Kumanaan kun oo ka mida dadweynaha ku nool wadanka Myanmar ayaa isugu soo baxay jidadka wadankaasi si ay u cambaareeyeen afgembigii toddobaadkan ka dhacay wadankaasi. Waxay dalbanayaan in la sii dayo hogaamiyaha la doortay Aung San Suu Kyi. Waa mudaharaadkii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah tan iyo markii jenaraaladu ay la wareegeen awoodda wadankaasi. Keligii taliyo military, guuldareysta, dimuquraadiyaddu ha guulaysato, waxaa sidaasi ku dhawaaqaya mudaharaadayaasha isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee wadankaasi, iyagoo ugu baaqay milatariga inay sii daayaan haweeneyda ku guulaysatay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyayaasha kale ee xisbiga National for Democracy oo la xidhay tan iyo afgembigii ka dhacay Isniintii wadankaasi. Dowladda milatariga ee Myanmar ayaa isku dayday inay aamusayso mucaaridka, iyagoo si kumeel gaara u xaniibay barta Facebook, waxayna kordhisay cadaadiska baraha bulshada ee Twitter-ka iyo Instagram-ka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.